Hoyaalayey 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 hoye. Gabaygii gayaane dunida haatan wada gaadhay, ee gabadhu soo tirisayee sida gantaalkiya, ee geyiga Soomaaliyeed marayay guudkiisa, ee guri kastoo meel ku yiil galay albaabkiisa, gaar ahaan Ogaadeen ku dhacay gobolladuu yiilay, ee waayeel gaboob iyo carruur gaban ku haasaaween, ee wahey siduu ula gudbana looga golo fuulin. Hadday xaajo laba gees gasho halisla garan weydo, guurti iyo waxaa loo baxsha ragalgal bixine, garaashiyo niman cilmi lahayn xaaja mugalae, anuu eebbahaygu gallado guudka ii sudhaye, anuu eebbahaygu gallado guudka ii sudhaye, waan gaftaaliya aqoon xiid la guulaaye, uu gashi boqola aan ka qabin godobnayoe, gidigeedna Soomaali weyn gogoshu itaale, waa labaday garabee tulkeeyan garbaqa maanta, waa labaday garabee tulkeeyan garnaqa maanta. Badraawow gayaan iyo marwaba labada geesoode, waa gabadh nin raga uu dhalo gaadhay meel saraaye, kanka waa ka Soomaal haddana gacalow reer sheekhe, gidii reer Isxaaq oo dhan bay gabadh mataashaaye, halkay gocoto iyo meesha uu geeya calafkeedu, waa safarad guuna uu tilgaanka ay tahay, in dhibaata loo soo gingimo la galbiya mooye, ini gabayo loo soo tirsho, ini gabayo loo soo tirsho xidid la guulguulo, oo gabadha aad u waabisaan ma i gudbooneyn, oo gabadha aad u waabisaan ma i gudbooneyne. Hadduuse Axmed Cashir uu gabyo yarehe gowrgowray, oo uu gaftaaliyo afxumo xididkii gaadhsiiyey, uu gabaygu meeshuu ahaa garamaroo seejay, oo aad ka gubatood xanaaq gucdayood reentay, arbaacii ningaadaan ahoo gudan xilkiisiiye, waa gogol dhigaygii waxaa ila gudboon maandhe, waa gogol dhigaygii waxaa ila gudboon jaalle, anaa xaajada gala ayuun ka gabanahayne, waan garaafiya aqoon xiid la gooyaye, waan gabtoodiyo ahayn fulay guurguurtaaye, mahmahgu weynba jirtoon soo gudbinayaye, nin candhuufta gaadha gamcaha lagaga gooyaye, nin candhuufta gaadha gamcaha lagaga gooyaye, oo cimaamad gaariyo go'shaal garabka loo saariye, waana dhaqankan guuniyo hiddahan gaaruu leenahaye, haddii aysan ku goyn raggii gabayga hoogaanshay, ini aan anigu ku gartaa way gudboon tahay, waxaad gocooniyo idin liqo gacalow xalqaado, waxaad gocooniyo idin liqo gacalow xalqaado, waa laga garabaa xajaday odaya gooyaane, waa laga garabaa xajaday odaya gooyaane, waa fariin gobeedoo ka timid gariga dooloode, gudigeedba Soomaali wuu gogol nasteexaade, gudigeedba Soomaali wuu gogol nasteexaade, waa gabadha wiilkeed waxaad gacalow ceebeyne, gabaygiinni meel foolxun buu gaawinahayay, meeluu gada maha jartuu si galgaalaneege, ini uu habkii guba noqda waa gunnimo weyne, waxaad kala guraysaanba waa awliye geedkeedii, gidigeedna Soomaali waa gacal walaalaye, dhaqankeenna gaankiyo sharcigu kalama guuraane, oo xishood la gaataa innaga guula noo qoraye, waa hugeenna guud iyo maryahan hoosta gelinaye, inaan gabay xun liimaan lahayn ooga gaabsadaw, waxa aad ku ganaysaaba waa adigogaagiiye, waxa aad ku ganaysaaba waa adigogaagiiye, sidi garaba noqo mar kale gabay ha soo saaran, ama abti gacala noqo mar kale gabay ha soo tirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Nimco Badre Cabdisabuub. Waxaan soo gudbinayaa gabay la yidhaahdo Gayaan. Insha Allah kolley gabayga isagaa furfuri doona. Indhoweyd bageeraaradii gaarumaan curine.
Ma gorfaynin maansooyinkii gawanaan jiraye, watii aan guyaal hore ka hadhay gogol dhigisiiye, watii aan ka gaabsaday inaan garu tiriyaye, maantana godkan maganaan garu maraya. Haasaa gogoosabaan hoos u galayaye, gasigaan calmada iyo yarkaan gabay ku bandheeyey, ragba gebi ahaantood yarkii garaasha dheeraaday, gobannimo halyaygii guntaday guula ugu deeqay, gobolkuu ku noolyaan rabaa inaan gorfeeyaa. Haybtiisu waa gaar yarkaan goob isleeyahaye, Saacad Muuse waa gobe markaan geliyey mankayga, samaroonta gudubtaal markaan garaasha daymooday, Ciisaha gadaal xiga markaan galab ku soo dhaafay, gulwadeenadii Arab markaan garaasha qiimeeyey, Cidagale markaan gaaru dayay gebi ahaantiiba, gobolkii Togdheer iyo markaan guri dhigaaday, guud weynta habaryooniseen laga gayoonaynin, iyo Habar Jeclo gaar oo gaada kaga taalla, wanigii gudoodiga ku maray goor habeen dumay. Gudihii Sanaagiyo halkaa geela lagu malo, garaadada Daraawiishta ee laysla gaaranayo, ma jarteen gadaal sii xigiyo goboladii hoose, gariyo Mareexaanan geeska marahaynin, Sheekhaal Gudboon iyo Bartire labada geesooda, Hawiyaha Gondaa Xamar dege guula magacsiiyey, Warsangeli gob weeyaanoon godob ku dhaafaynin, isu geeyo Soomaali waa gob iyo xeeshe. Se yeeshee godan maganan goob isleeyahaye, geedsankii Ogaadeen ayuu dookhu ii galaye. Jubbaland godkeediyo ilaa goboladii faafan, Garba iyo Garduur iyo ilaa gudahayo Cale, webiyada gudboon iyo ilaa haraha guudkooda, Gooyiishiniiliyo ilaa gobolka Liibaana, Gondihii Wardheeriyo ilaa gudaha Mooyaale, dhulkanaan gorfeeyiyo inaan gaadhi kari waayey, ayaa geesiyaashaan calmaday geel ku dhaqaya. Godobna uma yaalaan oo waa guri dhigoodiye, aniguna gayaan baan ku imid goodi socodheere, haddii aan go'aamada dayoon idin garwaaqsiiyo, aniguna godkaan ahay haddaan garu faalanqeeyo, gabdhihii Isaaq baan ee geela loo huraye, gaban maayo qabiil garada guulayga berye, gobtii Ciida Gala baan iyo gob iyo shaalkii. Calaf baan gadoomine haddayn goolka wada ladno, waa in geesiyaashii dhalay gogosha keentaane, waa in guurtidii reer tolkay gacanta siisaane, waa inaa salaadiinta guudgaaru, waa inaa suldaamada guudgaaru dalabtaane, waa inaa gammaankiyo ragyow gela bixisaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo magacayga la dhaho Asma Axmed Caalin Asmafani. Halkan waxaan rabay inaan kasoo jeediyo tixiro gabaya. Sidaa yar gabayga aan kaga qayb qaadanayo silsilad maanseedii baryahan socotay ee loogu magacdaray silsilad maanseed Degayaan ee ay bilowday walaasheen Nimco Badri Cabdisaboob. Aan iyadana halkan aada uga salaamayo iyo dhammaan inta ka qayb qaadatayba. Haddaan waxba yaanan kusii dheeraanin, haddaan bilaabo tixda gabayga waxay odhanaysaa sidatan: Tixda gabay baryahan maan gorfayn masiyo geeraare, waataan iskaba gabsadee gabay yaraartiye, aan soo gooyo caawo kaluu ilaa gudboonaaye. Marka hore salaan gaarabaan gobay idin dhiibay, anigaan cid gaaraba la hadal goobta inta joogta.
Markaa xiga nimcaan hadal ku gubay yaraga raadaysan, yaraga raadaysan. Goonyaha tolkoo kaa xiga waxay gacantiisii. Goobtii garaadada lahayd geedka, goobtii garaadada lahayd geed labka isaaqa. Gadaabiirsaygii iyo goobtii gabanadii joogay. Haddaan gees wadada uga yar baxo guri dhigiciise, guri dhigiciise. Warsan garigu goboladu dagaad gaaru leedahaye, gaaru leedahaye. Gees ahaan dhulbahantiyo ilaa goboladii hawdka, ilaa iyo garoowiyo tan iyo guri ma jeerteenba. Gaalkacayo habar gidiirinta goodi kaga meersan. Baydhabo intii geesilayd mabaad gadaaleegin, mabaad gadaaleegin. Abgaashiyo goobtii deeqsiyada nama garan weyday. Shiikhaasha gaaf meerisiyo gobolkii Banaadir. Intaa garaad hawiyo joogtabaad gaaru leedahaye. Ilaa iyo gadi, ilaa gadi iyo Kismaayo iyo goodigaa tahaye. Ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay, ilaa iyo dadkii Gaarisa galabta ku yeedhay. Inta aanan gaaf meerin baa gacal ka sii badane. Gare iyo digoodiga goobta guri direed oo dhan. Inta gabayga aan soo marshiyo intan ka fedhaafay. Geestooda ma adeeginoo madgacloon weliye. Balse gacalka aad dooratan sharaf la gaadhayne. Goday iyo garduuray ku gayn way ku garab joogsan. Geel dhalayna way ku lisiyo gaawe kugu siine. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Gucaashada ka daawa adiga gatay kaagiye. Intaasi ayay ku dhan tahay